Farxiyo Cabdulqaadir Faarax oo ah gabar 8 sano jir ah ayaa muddo 2 sano iyo bar la ildaran dhibaato ka soo gaartay dab u qabsaday diraca. Farxiyo waxaa ugu daran xilligan kilkilooyinka gacmaha oo isku dhegay iyo surka. Waxay hadda joogtaa kaam ku yaala magaalada Qardho, kaas oo lagu magacaabo Kaam Shabeelle. Qoyska ay ka soo jeedo Farxiyo oo ah danyar ayaan awoodin in ay dhakhtar dalka dibaddiisa geeyaan gabadhooda, xilli ay dhakhaatiirta loo geeyay dalka gudihiisa ay sheegeen in dalkan wax looga qaban karin. Hinde Maxamed Xaashi oo ah hooyada dhashay gabadha Farxiyo ayaa ummadda islaamka ka codsatay in ay Alla dartiis u soo caawiyaan si ay gabadheeda ugu hesho qalliin dalka dibaddiisa. Dhammaan muslimiinta waxay ka codsatay inay u soo duceeyaan si ay caafimaad degdega u hesho gabadheeda Farxiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhan. Anigoo xaggan meeshan aan ka hadlayaa oo ay tahay magaalada Qardho, qaxoontiyaasha Kaan Shabeelle. Magacayga waxaa la dhahaa, haddaan kusoo dhawaaday, Hinda Maxamed Xaashi Mire. Waxaan haystaa gabarh yar oo naafo ah. Gabadhaasi way gubatay, sanad ka hor bay gubatay. Haddii ay gubatay, labada gacmood oo kilkilooyinka baa isku dhegan, surka iyo waxa isku dhegan luqunta. Waxaa lay gabadhaas waa qalitaan, waxaa lagu qalayaabaa lay wadanada Hindiya oo kaleeto. Qarash badan ayaa la yiri, tamar uma hayo. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta oo dhageysanaya inaa Ilaahay dartii soo caawiyaan. Wax kaleeto kama rabo, waxaan cuno Ilaahay baa isiiya. Waxaan rabaa haddii lahaydna walaalaha muslimiinta ah ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo, inay soo caawiyaan, inay iisoo gurmadaan gabadha dhakhtarkeeda, inay macnaha maaragtay igala qayb qaataan baan rabaa. Ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Waxa weeye gabadhaas waxa weeye way gubatay, waxa weeye seedaha isku tolan, qalitaan baa la yiri. Tan iyo warqadihii lagu qali lahaa waxaa loo diray dhakhtar jooga ee Nairobi, waa sawiraa laga bixiyey. Dhakhtar Xamar jooga Turkiga sawir ka bixiyey. Qalitaankeedii waxeedii waa lasoo cadeeyey. Waxaa lagu qalayaabaa leeba Turkiga, maxaa lagu qalayaaba Hindiya, aba waxaa lagu qalayaa dibadaha. Qarashna uma hayo, tol uma hayo, ehel uma hayo. Walaalaha muslimiinta ay dhagaysanaya waxaan rabaa inay iga soo caawiyaan si dhaqso badan. Waxaa lagu jiraa bil Rabadaan. Waxaan rabaa Ilaahay dartii 10-ka dambe bisha 10-kii u dambeeyay waa 10-kii u ajarka badnaa, inay walaalaha muslimiinta ay dhagaysanaya inay iga soo caawiyaan baan rabaa. Maxaan ku leeyahay, ii sheegay, habeenkii markay tahay gabadhaas uma seexato. Waxay ku gubatay gabadhaas digsi baan dab saaray, dukaan baan biyo ka doontay, digsigii baa qalalay oo shiilmay. Waxay damcday inay hadada marada tafteeda kaga qabato. Waqtiba waqti intuba intii ka dhaqsaleh intii aan dukaan kasoo jiiraynayay, maradii baa tafta u qabsatay gabadha. Waan u imaaday gabadhii, waxaan u imaaday dhulka isla dhacay soo beer maaragtay, gebigeed waa gubatay. Waxa weeye qofku wixii ummadda Nebi Maxamed muslim oo walaalaha ay caawinaya oo inanta yarta Ilaahay dartii igu caawinaya oo dhakhtarkeeda iyo feeraheeda iga soo qaybgelaya oo maaragtay dhakhtarka gabadha igu qaadaya, lambarka aan wato oo igu soo hagaagayaan waxa weeye 07349182, 07349182.
Cabdicasiis Hebi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.